بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaan walilahi alxamd aanu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay min kitaabi xilyati طaalib alcilm lishaykh Bakr bin Cabdallah Abu Zayd raxmat ullahi calayhi. Waxaan soo gaarnay qodobkii 54aad, xulmu lyaqida, dhadhabaraarug, oo qofka isagoo soo jeeda inuu day dreaming sameeyo oo waxaanan jirin uu markaa istuso, wax aanu ahaynna iska dhigo, taana waa looga digayaa buu leeyahay. Kow, iyaaka ardayahu taalibilcilmiga iska jir wa xulma alyaqida, iyo dhadhabaraaruga iska jir, adoo soo jeeda inaad riyootid iska jir. Wa minhu waxaa ka mida bian taddaci alcilma, inaad sheegatid inaad aqoon u leedahay, limaa lam taclam, waxaadan baran oodan aqoon u lahayn, aw itqaani maa, aw an taddaci itqaana maa, ama bian taddaci alcilma liitqaani ma, oo markaasaa isugu xirtid, aw itqaani ma, aw liitqaani ma, shay sugistiis inaad sheegatid, shaygaasoo lam tutqin aadan sugin. Fa in facalta, haddaad samaysid, fa huwa kaasu xijaabun, waa dabool, kafiifun, dhumuc weyn, can ilcilmi, cilmigana kaa reebaya. Waa astur aad iyo aad u ballaaran oo adag oo aqoontii marka kaa reebaya. Waa digniin runtii adag inuu qofka uu yidhaahdo wuxuusan aqoon u lahayn uu sheegto, bian taddaci alcilma limaa lam taclam aw itqaani haddaad tiraahid laamtaas bay ku jaran tahay, itqaana haddaad tiraahidna warkama taagna. Ixdar, iska ilaali. Qodobka 55aad, an takuuna, inaad ahaatid, abaa shibrin, hal tallaable. Faqad qiila, holaa waxaa loo yidhi, alcilmu, cilmigii, halaathatu ashbaarin, saddex tallaab buu ka kooban yahay, taako, saddex taakuu ka kooban yahay. Man dakhala fi shibri alawal, kan koowaad midda gala, takabbara, waa isweynaysiiyaa, sankuu taagaa. Waman dakhala fi shibri athaani, marka uu galo tan labaadna, tawaadaca, wuu isdhul dhigaa. Waman dakhala fi shibri athaalith, ka saddexaad markuu lugta la galana, calima, wuxuu ogaadaa, annahu isagu maa yaclam, inuusan waxba la socon. Cilmigu darajadaasuu leeyahay. Nin nagnag badan haddaa aragtid oo la celin waayo oo mas'alo walbaba intuu isagaa kuu sheegi doonee iyadoo waqtigeeda ahayn uun la soo taagan, kaasu waxaad leedahay abu shibrin wey, hal tallaabo qaada. Kulamaa qofka uu wax ziyaasadana tawaaduc, kulamaa uu ma aragtay ziyaasadana haddana wuxuu ogaanaya inuu jahligiisa uu soo baxay. Waxay dhihi jireen zubiba qabla an yataxasran bay dhihi jireen, oo weelka markuu maran yahana waa aragtay laba kumi markaad ku ridid maantana wuu qaylina, laba mas'ala ka dhex yeeraysa, markuu buuxana ma dhaqdhaqaaqi karo. Marka waa markay lahaayeen mal'a sanaabili tanxani bitawaaducin washaamikhaatu ru'uusuhunna shawaahiqu ama shawaamikhu, waan soo sheegnay markii ugu dambaysay. 56, altasaduru qabla ata'ahulina iska ilaali. Altasaduru, inaad u banbaxdid cilmi iyo howlahaas iyo tadriis iyo wixii la mid a, qabla ata'ahuli, intaadan ahal u noqon ka hor. Ixdar, iska ilaali, altasadura, inaad u banbaxdid cilmigii iyo howlihii markaa la xiriiray, qabla ata'ahuli, intaadan ahal aadan u noqon ka hor. Fa huwa kaasu aafatun, waa musiibo, fi lcilmi, cilmigii musiibo u ah amaba ku ah, iyo walcamali, ku camalfalkiisa. Iyadana waa markay dhihi jireen tacalamuu qabla an tasuuduu, intaydaan aydan su'dud aydan gaarin ka hor horta wax barta. Laakiin mar haddii qofka uu laqabka uu qaato amaba uu meel uu gaaro, way adkaanaysaa inuu dib markaa usoo laabto, way ku adkaanaysaa. Marka inta aadan bislaan oo aadan buuxsamin oo aadan gaarin heerkii wixii aad sheegi lahayd aad ka adag tahay, yani haddaadan gaarin, tallaab ha gadinin buu yidhi. Taana waan kaaga digaya bur talib alcilmi haddaad tahay. 57, altanamuru, inaad shabeelowdid, bilcilmi, cilmiga maanta dhan aad adiga mooyaane wax kale, yani maanta dhan mas'ale un baad kicinaysaa doodeeda, waa kan isagaa sharxaya. Ixdar, iska ilaali, Maa yatasallaa bihi, waxa ay isku madadaaliyaan, almuflisuuna min alcilmi, kuwa cilmiga muflisiinta ka waxba aanan gacanta ku hayn, dad maran oo qolyihii hadda lasoo sheegay Abushibrintiiba xataa ka hooseeya, qolyaha waxay isku madadaaliyaan iska ilaali. Yuraajicu mas'alatan, mas'aluu muraajaceynaya, oo mas'alatayn, laba mas'aladood keliyuu meel ka raadinaya. Faإida kaana fii majlisin, markuu marka fadhiista majlis, fagaaro la isugu yimaado, fiihi fagaarahana uu ahaada man yushaaru ilayhi, qof farta lagu taago leeyahay, sheekh fulan baa meesha fadhiya la leeyahay, ninkana laba mas'ala u diyaarsan ama mid. Athaara, marka wuxuu kicinayaa albaxtha, baaris oo fiiha mas'aladii uu marka muujinayaa, ila culamada meesha fadhida, isagana hal xabaa ka dhex yeeraysa. Muxuu rabaa marka? Liyudhira, inuu muujiyo, cilmahu, cilmigiisa. Wa kam fii hada, wuxuu yidhi, badanaa inta arrintan ku jirto, min saw'atin, xumi ah, aad bay u foolxun tahay buu leeyahay. Aqaluhaa, waxaa ugu yar, an yaclama, inuu ogaada ninkaas, ana annaasa, dadka, yaclamuuna xaqiiqata, waxa uu yahay in la yaqaan oo ay dadku la socdaan, taasaa ugu liidata buu leeyahay. Waqad bayantu haadih, tan waan caddeeyey buu leeyahay, maca akhawaatin laha, xaal lala qabo kuwa iyada u eg, fii kitaabi atacaalumi, cilmi caalim iska dhigitaanka kitaabkii ka hadlayey baan kaga hadlay buu yidhi. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, mahadna ilahay baa iska leh. Waxaan kaaga digaa buu yidhi taxbiira alkaaqid. Kelimata kaaqid waa farisiya, waxaana lala jeedaa waa qirtaasta wax lagu qoro. Marka wuxuu yidhi in aad warqad wax ku qortid ama aad qorqortid oo aad ma aragtay warqadda aad ku falaadid oo aad tirahdid waxbaan qorayaana, xibri baan hadda adeegsanayaa, kitaabaan bilaabaya, ta'liif baan bilaabayana, waan kaaga digayaa. Kamaa yakunu alxadaru, sida uu digniintu ay ahaanaysa dheh, min alta'liifi, alifitaankii, alkhaali, ee ka marnaa, min alibdaaci, wax ku darista, fii maqaasidi alta'liifi athamaaniya, maqaasidii sideedda ahayd ee ta'liifka la xiriirta, adoon aanay kaamil kuu noqon iska ilaali buu leeyahay. Yani ta'liifkaaga ha noqdo cala aqal ta'liif innovation leh oo dirisiin leh oo wax ku dari kara, adoon intaa aadan buuxsan iska ilaali haddii waxbaan qoraya. Waladii nihaayatuhu, tan nihaayadiisuna ay tahay taxbiiru alkaaqidi, warqad kufalaad marka ay gaarayso, aakhirkana intaaba u dambaynaysa wey. Falxadara alxadara, war digtooni digtooni ha laga digtoonaado, min alishtigaali, inuu qofka ku mashquulo ka howlanaado, bitasniifi, kitaab qorid iyo waxbaan alifaya inuu dhaho, qabla istikmaali adawaatih, inta aanu dhammaystiran ka hor kitaabka ama ta'liifkii adawaaddii loo baahnaa, iyo waiktimaali ahliyatihi, iyo ahl u noqoshadiisa intaanay buuxsamin ka hor, iyo wannuduuji, intuusan bislaan ka hor, calaa yadi ashyaakhihi, calaa yadi wannuduuji, intaadan bislaanin ka hor dheh, calaa yadi ashyaakhika, shuyuukhdaada gacmahooda amaba gacanta shuyuukhda oo xalaqaadkooda. Marka hadalka isaga u celiya. Falxadara alxadara, war iska ilaaliya, min alishtigaali, iska ilaaliya, min alishtigaali bitasniifi, inaad ku howlanaatid wax qoris, qabla istikmaali adawaatih, inta aadan buuxsan ka hor adawaadkii wax lagu qori lahaa, oo luqadii hadday noqon lahayd, balaaqadii hadday noqon lahayd, nusuusta hadday noqon lahayd, adoon aadan fadhin oo welina meesha ay kuu marayso iska ilaali. Iyo waiktimaali ahliyatik, inta aanay buuxsamin ehel u noqoshadaada waxaan aad qoraysid, iyo wanuduuji, intaadan bislaanin ka hor, calaa yadi ashyaakhik, shuyuukhda adiga wax kuu dhigaysa ilaa habka ay kuu diyaarinayaan, waa inaad noqotid qof buuxsan wey. Marka hadalka wuxuu u dhacayay maaha sidii marka hore aan idhi ahliyatik wey. Fa inaka adiga tusajilu, waxaad qoraysaa, bihi, bisababi dalik, adoon dhammaystirnayn markaad hawsha geshid, caaran, ceeb, wa tubdii, waxaad muujinaysaa, bihi, arrinkaas sababtiisa, shanaaran, ceebtan ugu xun. Marka caarka iyo shanaarka, shanaarka waa ama haddii la hoos dhiga, haddii la kor dhigaba, waa aqbaxu alcaybi oo luqada carabiga. Ama alishtigaalu, soo maaha ku howlanaantii, bita'liifi, alifitaan, ta'liifkii annaafici, waxtarka lahaa, liman uu ku qumo ruuxaasoo qaamad ahliyatuhu, ahlnimadiisu ay quntay, wastakmala adawaati, adawaadkiisana dhammaystirtay, watacadadad macaarifuhu, aqoontiisuna ay badatay, watamarasa bihi, arrinkaana layliyey, baxhan hadday noqon lahayd baaris, wa muraajacatan hadday noqon lahayd dib u fiirin, wa mutaalacatan hadday noqon lahayd dib u istaagid, wa jardan limutawalaatihi, mutawalaadkiisoo saa marka loo jardiyo, iyo wa xifdan, qaybisoo, limukhtasaraatihi, kutubta fanka wax ka qoraya kutubtiisa yaryar laga qoray, waistidkaaran, xusuusasho, limasaa'ilihi. Qofka markii arrinkaa qofkaa inuu ku mashquulo, fahuwa min afdali ma yaquumu bihi nubala, Waxa ugu fadli badan oo dadka dhugta badan ay ku qumaan oo min alfudalaa, dadka fadliga badan markaa ka midi. Yani arrinkaa haddii la helo baxthan wa muraajacatan wa mutaalacatan iyo adoo mutuuntii iyo shuruuxdeedii dul mara, mukhtasaraadkana dusha ka haya, masaa-ishiina xusuusan kara, markaaba marka lagu baahan la leeyahay fankaa wax ka qor. Walaa tansa qowla alkhatiib, ha halmaamin Alkhatiib Albaqdaadi hadalkiisa. Wuxuu yidhi: man sanafa, qofkii kitaab qora, faqad jacala caqlahu, caqligiisu wuxuu yeelay, calaa tabaqin, saxan dushii buu dul saara buu yidhi, yacriduhu cala annaasi, dadkuuna u bandhigaya. Yani adoo yidhi waa caqligii intaasuu la eg yahay. Marka haddii wax un saa intaad isaga xariiqdid, wixiina faa'iida aanay lahayn, inaad ma aragtay madaxaagu uu tiiga koosoom yahay noocan ma si u hooseeya la fahmaya. Haddii wax weyn aad qortina, maskaxdaada meeshay gaarsiintaa la fahmaya. 59, mawqifuka min wahmi man sabaqak, mawqifka aad ka qaadan lahayd dadka adiga kaa horeeyey khaladaadka ka dhaca. Ilan culumaad diinkan qortay oo baahiday oo faafisay oo dadka u sheegtay oo dadka bartay, kutub baa qoran. Haddii maalan qofka adiga kaa horeeyey masale uu ku gafo, mawqifka ka qaadanaysa haddaad taalib cilmi tahay? Idaa dafarta, haddaad ku guulaysatid, biwahmin, wahmi iyo sahwi iyo halmaan iyo khaladoo licaaliman u sugnaaday, falaa tafrax bihi, ha ku farxin, lilxai bihi, lilxai bihi, liajli alxai bihi, sidaad isaga hoos ugu dhigtid ha ku farxin, walaakin ifrax bihi, laakiin ku faraxo, litasxiixi almas'alati faqat, si aad masalada u saxdid uun keliya saa ugu farxo. Waxaad tirahda masaladii hadda anaa hagaajin kara haddiiba Ilahay ii bixiyey, laakiin sheekh fulan masaladu ku gafay soo maaha, alla ilahay maanta lala dul istaagi karaa ha dhihin. Fa ina almunsifa, qofka garsoorkaa, yani garsooraha ah, yakaadu wuxuu sigaya yajzimu inuu markaas sugayo oo goynayo, biannahu maa min imaamin, inuusan jirin, ilaa walahu aglaatun, qaladaad buu leeyahay, wa awhaamun buu leeyahay, waxyaaba wahmiyaal, laa siyama almukthiriina minhum, ugumana ay sii jirto kuwa aad iyo aad u badsaday. Yani kulamaa qofka uu aad wax u qoro, kulamaa wuxuu u sheegay khaladaadkiisu marka way badanayaan. Taana marka wax lala yaaba maahan buu yidhi. Wamaa yushagibu bihada, arrinka kana, iyo wamaa yushagibu bihada, arrinka kana buuq kuma kiciyo, wayafraxu bihi, kumana farxo, litanaqusi, si uu u nuqsaamiyo oo dadka uu meelka dhac maaragtay uu kaga dhigo, ilaa mutacaalimin, qof caalim iska dhigay mooyaane. Haddaad aragtid sheekh fulan baa qaldamay oo masaladiisa maantana la buunbuuninayo, ama hebel baa maaragtay waxa ka khaldan yihin, haddaad aragtid, qofka waxaa ku mashquulsan oo mutacaalim, waa nin caalim iska dhigaya. Markaasuu yidhi mathalka carabiga soo qaatay, wuxuu yidhi: yuriidu, wuxuu rabaa, an yutiba, inuu daaweeyo, zukaaman, hergeb iyo duray buu rabaa inuu daaweeyo, fayuxdithu, markaasuu wuxuu soo dirisiinaya oo keenaya, bihi, tibigaa sababtiisa, judaaman, bimnaa markaas juudaan, marka cudurkii baraska ahaa oo faraha la dhacaya wey. Yani wuxuu is leeyahy waxaan un sax zukaam wey, lakiin marka dambe wuxuu keenaya cudur marka aan loo fadhin wey. Waa dhibkeeda marka leedahay. Waa meeshay dhihi jireen xaawala an yukxil facamaah, inuu indho kuulo isku dayay, laakiin indho la'aan baa meeshii ka timid. Nacam buu yidhi, yunabihu calaa khata'in, haa, wuu ku baraarujinaya gafka, aw wahmin, ama halmaanka wuu ku baraarujinaya, kaasoo waqaca dhacay, liimaamin, ruux imaama u dhacay, imaamkaasoo gumira, bimacnaa isaga dhan lagu qarqiyey, fii baxri cilmihi, cilmigiisa baddiisa lagu maashoodiyey, iyo wa fadlihi, fadligiisa. Yacni waa nin aad iyo aad baxar u ah, cilmiga tirada badan darteed ba waxaa laga yaba waxyaaba inay ka dhacaan, laakin laa yuhiiru, laakiin ma kicinayo, alrahaja, boorka iyo busta ma kicinayo, calayhi, imaamka dushiisa, bitanaqusi minhu, isagoo marka wax ma aragtay meel kaga dhacaya, walxati calayhi, isagoo hoos u dhigaya, oo fayagtara bihi, marka uu ku kadsooma, man huwa mithlu, qof isaga markaa la mida. Taa marka inay dhacdo maahan buu leeyahay. Khaladaadka waa dhacaan marka dabcan, waana waxyaabaha cajiib uu sheekha uu ka digayo, waxyaabaha maalmahan caadada noqda wey in nin un la daba taagnaado la yidhaahdo kaasuu ku gafay iyo shaqo kaleba aan laga dhigan, meeshii dadka hore u socon lahaayeen oo ma aragtay hore loo socon laha. Taas macnaheeda maaha in wixii khalada in laga aamuso maaha. Khaladka waa laga micna waa la saxaya, laakiin waxaa loo saxaya hab ma aragtay. Waatan yafrax litasxiixi almas'alati, walakin ifrax bihi litasxiixi almas'alati. Mas'alada waa saas haddaad tidhaahid oo aadan qofkan aadan bursan oo aadan maantana aadan eryan oo magaciisa maantana ma aragtay aadan meelaha ka sheegin, yani waa waxyaaba waxay ka mid tahay gharaa'ibta ku soo biiray fi sufuufina. Dafcu shubahaat, wax alla wixii shubahaada inaad iska celisidna, taana waan kuu sheegaa buu leeyahy. Pointiga 60aad: laa tajcal qalbaka, qalbigaaga ha ka yeelin, kasafanjati, isbuunyoo kale ha ka yeelin, tatalaqaa, markaa adoo la kulmaya qaadanaya, maa yaridu caleyh, wixii markaa ku soo dul aroora, Baasha spongiga ah oo biyaha saa u dhuuqdoo kale ha noqonin buu leeyahay. Fajtanib, ka dheeraw, ithaarata ashubah, wax alla wixii shubah ah inaad kicisid oo aad noocan ma masaa'isha aad keentid iska ilaali. Wa iiraadahana iska ilaali, aroorinteedo, calaa nafsika, nafsadaada aad ku soo arooridid, aw hayrika, adima hayrkaaga, mas'ale aan jirin ha kicinin weeye. Fashabahu buu leeyahay, fashubahu dheh, shubahdii khataafatun, tii dhufsasho badan weeye. Waalquluubu, quluubtiina, daciifatun, midii taag daran weeye. Wa akharu man yulqiiha, kuwa ugu badan ee arrinkaa tuurana waxaa ka mid a xamaalatu alxatabi, kuwa ma aragtay qoryo qaadista badan ama qoryo gurashada badan oo xaabada un iska gurta, almubtadica buu yidhi. Fatawaqahum, iska ilaali. Markaa marka yulqiihaa waa kuwa tuura oo dadka marka u sheega, waa xamaalat alxatab. Haddaa yatalaqaaha ay ahaan lahaydna iyagaa marka la wareega wey. Ixdar illaxna, iska ilaali khaladka. Khaladka luqada carabiga iska ilaali. Ibtacid can illaxn, iska ilaali khaladka, fi allafdi, markaad hadlaysid, iyo walkatbi, iyo markaad qoraysid. Faina cadama allaxni, inaadan khaldin, jalaalatun, weynin weeye, weynaan weeye, wa safaa'un weeye, ma aragtay, saafinimo. Wa safaau, isdhamaystir kelmadda, jalaalatun waa weynaan, wa safaa'u dhawqin waa dhawq markaa nadiif ah, wa wuquufun dul istaagid weeye, calaa milaaxi almacaani, macaanida dhadhankeeda la dul istaago, lisalaamati almabaani, maadaama mabaanida wax lagu dul dhiso luqada ay saliim ay tahay, macaanida marka waad dul istaagi kartaa wey. Facan Cumara radia allahu canhu waxaa laga wariyay annahu qaala, inuu yidhi: tacallamu alcarabiyata, carabiga barta, fainahaa, carabiyadda oo la barto, taziidu fi lmuru'ati, muru'aday wax ku kordhidaa. Rawahu alkhatiibu. Yani qofka in muru'a uu yeesho marka noocan ma iyadaa ziyaadisa wey. Rawahu alkhatiibu fi ljaamic, isagaa ku wariyey. Wa asnada ayضa can jamaacatin, waxa uu ka sheegay oo min asalafi ka mida oo uu u tiiriye wey, annahum kaanuu, inay ahaayeen, yadribuuna awlaadahum, awlaaddooda kuwii garaaca, cala alaxni, gefitaanka la gafo luqada carabiga way ku garaaci jireen wey. Wa asnada ayضa can araxbiyi, wuu xaggiisaa u tiiriyey, qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, bacda asxaabina, asxaabteena qaarkood baan maqlay, yaquulu, isaga bacdigaas oo leh: idaa kataba laxaanun, mid gefid badan hadduu wax qoro, fakataba can illaxaani, kii gefidda badnaana uu ka qoro, laxaanun aakhar, nin kale oo isaguna gefid badan, fakataba can illaxaani, kii gefidda badnaana uu ka qoro, laxaanun aakhar, mid kale haddana gefid badan, saara alxadiidu, hadalka wuxuu noqdaa, bilfarisiyati, waa bershan buu isku rogaaba, ilan wax kale carabi ma soo baxayo, wax kaleu noqonaya marka. Wa anshada almubaridu, waa uu tix buu tiriyo, wuxuu yidhi: annaxwu, naxwihi, yabsutu, waxa uu fidiyaa, min lisaani alalkani, kan carabka la oo carabkiisa aanu toosnayn carabkiisuu toosiyaa. Waalmar'u, ruuxiina, tukrimuhu, waad runtii ikraamaysaa, waad sharfaysaa, maamuusaysaa, idaa lam yalxan, hadduusan khalad aanu gelin. Faidaa aradta, haddaad doontid, min alculuumi, culuumta xaggeeda xaalay ka ahaatay, ajalaha, midda ugu weyn, faajaluha, midda ugu weyn, minhaa, culuumta xaggeeda xaalay ka ahaatay, muqiimu alalsuni, waxa carabka toosiye wey. Bimacnaa marka meeshan wuxuu tilmaamayaa hala barta buu leeyahay naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo adabka, wax alla wixii carabkaaga marka toosin kara buu leeyahay. Taa waa daruuri. Wa calayhi wa bina'an calayhi falaa taxfal, ha u xafladaysan buu leeyahay oo ha u dabaaldegin, biqowli Alqaasim bni Mukhayra, ninka Mukhaymara lagu magacaabo, raximah llahu tacala, hadalkiisa. Wuxuu yidhi: tacalumu naxwi, naxwo oo la barta buu yidhi, awaluhu, bilowgiisa, shuglun, waa mashquul buu yidhi, wa aakhiruhu, dambaydkiisa, meesha ugu dambaysana, bagyun, waa gardaro. Maantana waxaa leedahay faacil buu ka tegey, faacil buu markaa kor dhigay, mafcuul buu goday, jaara majruurku xagga ka bixiyey. Hadalkaa ninkiisa ayaa la dhegeysan buu leeyahay. Walaa biqowli Bishri Alxaafi, hadalkiisa ha dhegeysan, raximah llahu tacaala, lama qiila lahu, marka la yidhi: tacalam inaxwa, naxwaha baro. Qaala wuxuu yidhi: adil, marka waan lumayaaye. Qaala marka wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, daraba Zaydun Camran, Zayd baa Camar garaacay. Qaala Bishr wuxuu yidhi: ya akhi, lima daraba, muxuu u garaacay horta? Qaala wuxuu yidhi: ya Abaa Nasr, maa darabahu, muusan garaacin, wa inamaa hada aslun wudic, waa qaacido la dejiye, waxbaa lagu mithaalinaya, wax kale maaha. Daraba Zaydun Camrun, wax dagaala meesha ma dhicin. Faqaala Bishrun wuxuu yidhi: hada kanu awaluhu kidbun, bilowgiisu horta waa been, laa xaajata lii fiihi, danna kaba lihi buu yidhi. Rawaahuma Alkhatiibu baa wariyey fi iqtidaa'i alcamali alcilmi alcamal. Marka wuxuu leeyahay raggaas yaanay kuwaalino, yaanay ku dhihin, ma aragtay, naxwo la'aan ayaa wax la wadi karaa. Marka waa daruuri runtii naxwaha iyo sarfiga iyo waxyaabaha asaasiga ah Oo nusuusta qofka ugu kala baxaysa waa daruuri qofka marka inuu iska sugo, waana muhiim, waana marka keliya qofka runtii kalsooni ay geli karto. 62, alijhaadu alfikriy, fakarka oo dhicisoobana iska ilaali. Ixdar alijhaad alfikriy, iska ilaali fikirka oo dhicisooba, biikhraaji alfikrati, fikraddii inaad soo saartid, qabla nuduujiha, intaanay bislaanin ka hor. Masalaha kugu soo dhacday adoo aadan masaladii aadan ka baaraan degin oo meel aadan saarin oo aadan ogaan oo baxhi aadan samayn oo axaadiis aadan iska takhriijin oo aqwaal almutaqadimiin aadan u laaban, wixii adiga kaa horreeyey wax ka qoray aadan u laaban, muqaaranaad aadan samayn, hadhihin masaladaas baan gaaray, fatwadaas baa aniga iisoo baxday. Iska ilaali buu leeyahay. 63, alisraa'iliyaat aljadiida, iska ilaali buu yidhi waxyaabaha israa'iiliyaadka cusub. Sideeda israa'iiliyaat waxaa lagu magacaabaa wax alla wixii laga soo qaatay kutubtii annaga markaa naga horraysay. Wuxuu yidhi kuwaa keliya maahna, kuwa cusub baa jira, iska ilaali. Ixdar alisraa'iliyaati aljadiidata, iska ilaali israa'iiliyaadka cusub. Fii nafathaati almustashriqiin, nimanka mustashriqiinta ah waxay afuufayaan ku soo aroortay iska ilaali, oo min yahuudin wa nasaara ah. Mustashriqiinta waa nimanka orientalistiga ee barta diraasaadka sharqiga, wax alla wixii islaama. Waxaa laga yaabaa inuu qur'aanka si uu fasiray aad la yaaban tahay, oo noocan ma xadiidka si uu takhriijinayo, oo rag fara badan iyaga ka midaba islaamka xitaa u khidmeeyey dadkaas, laakiin hadaf gaaray ka leeyihin. Waxaa laga yaaba hadduu 1000 masale maanta sharxo, si daacada u sharxo, mid baa ugu jirta oo ma aragtay yusawiq calayha dahab alaxmarti uu lahaa oo kale. Fa hiya ashaddu nikaayatan, iyadaa ugu daran xagga cadaawanimada, wa acdamu khataran, iyadaana ka khatar badan min alisraa'iliyaat alqadiimati, israa'iiliyaadkii hore ee lalahaa towraad iyo dad kutubtii horea laga soo raray, tan baa ka daran buu yidhi. Fa ina haadihi, tan buu yidhi, israa'iiliyaadkii qadiimka ah, qad wadaxa amruhaa, amarkeedu wuu caddaaday, bibayaani, qad wadaxa amruhaa de amarkeedu wuu caddaaday, bibayaani nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga sal alla alay slam caddayntiisa sababteed buu ku caddaaday, almawqifa uu caddeeyo meeshii laga istaagi lahaa minha iyada. Taa way caddahay, laa tusadiquuhum walaa tukadibuhum, meel bay noo taal. Wa nashri alculamaa'i buu ku caddaaday, iyo baahinta culimmada ay baahiyeen alqawla ooraahda fiiha iyada laga yidho, hadalkoodan wuu faafo, way ka hadleen wey. Ama aljadiidatu, soomaha middan iyada cusub, almutasaribatu ay ku soo dhex dustay ila alfikri alislaamiy, fakarka islaamiga ah ku soo dhex dustay, fii acqaabi athawrati alxadaariya, kacaankii ilbaxnimada dabayaaqadiisa, waitisaali alcaalami bacdihi bibacdin, iyo caalamka oo saa isula xiriiray, iyo wa kabxi almaddi alislaamiy, iyo fiditaanka islaamka uu faafay oo markiiba markaa wiiq ay gashay, fa hiya taasu sharun, shar weeye, maxdun oo barax tiran, wa balaa'un, bala weeye, mutadafiqun ee burqanaysa. Waqad akhadat, waxaa qabsaday, ama waqad akhadat sinatun, gadaal usoo boodi, gadaal usoo bood marka. Waqad akhadat sinatun, lulmaa qabatay, bacda almuslimiina canha, muslimiinta qaarkood way ka seexdeen wey. Wa khafada aljanaaxa, waxaana u garab raariciyey lahaa masaa'ishaas ay mustashriqiintu ay keeneen fi lfikr alislaami ku soo dareen aakharuuna, kuwo kale, dad badan baaba iska cabsanbo. Faxdar, iska ilaali, an taqaca fiiha, inaad ku dhacdid. Waqa allahu almuslimiina sharaha, muslimiinta ilahay sharteeda ha ka badbaadiye. Taana iska ilaali buu leeyahay. Badanaana dabcan qofka haddii base aanu lahayn oo maanta dhan kutubta markuu iska dultaago, isdul taago, waxaa laga yaaba shubahaad bay slanderous notions baa jira, waxaanan jirin ba islamka ka sheegan, oo meelaha maanta ay ka ugaartaan nimankan westernka. Taana iska ilaali buu leeyahay. Ixdar aljadal albizantiy, dooda bizantiyiintana iska ilaali. Ay aljadal alcaqiim, isaga kuu fasiray, waa dooda madhalayska ahoo waxba aanan ka soo baxayn, aw adda'iil, amaba faa'iidada aanan lahayn. Faqad kaana albizantiyuuna, waxay ahaayeen, yataxaawaruuna, kuwii wada hadla oo ka dooda, fii jinsi almalaa'ikati, malaa'igta jinsigeeda. Malaa'igtu maxay tahay? Walxaal alcaduwu, cadowgiina, calaa abwaabi baldatihim, oo uu taagan yahay markaa duleedkooda uu taagan yahay, albaabadu u taagan yahay, xataa daahamahum, ilaa uu markaa iyaga dhan uu ka daboolay oo iyaga dhan markaa saa u baabi'iyey, lasoo jibaaxay. Xataa daahamahum, ilaa marka ka soo jibaaxay bay saa ku muransan. Yani waa muran aanan faa'iido lahayn, waana muranka maanta oo kale fi awsaat asaxwa aad yani aan ku hayno kama foga aljadal albizanti, waxaana macno lahayn, ummaddiina meel kale ka basaysaa. Wa hadyu salafi, salafkii dadkii innaga naga horreeyey hadyigooda wuxuu ahaa alkafu, in laga gaabsado oo laga istaago, can kathrati alkhisaami, dooda, muranka badin in la badiyo, waljidaali, doodii. Wa ana altawasuca fiihi, in arrinkaa lagu fogaadana, min qilati alwaraci, xalaal miirad yaraanteed wey. Kama qaala Alxasanu, siduu yidhi bo kale, Id samica qowman, markuu maqla dad, yatajaadaluuna, iyagoo murmaya, markaasuu wuxuu yidhi: "Haaulaa'i kuwaas mallu lcibaadata, cibaadadii bay ka daaleen," buu yidhi. "Wakhafa calayhim alqowl, waxaa u sahlanaaday inay iska hadlaan. Waqalla waracuhum, xalaal miiradkoodana wuu yaraado. Fatakalamu, way hadleen," buu yidhi. Heerkaas bay gaartay buu leeyahay. Rawaahu Axmedu fi zuhdi, isagaa wariyey, wa Abu Naciimna waa uu wariyey fi lxilyati. Wadakara Ibnu Rajab baa sheegay fii fadli cilmi asalafi cala alkhalafi, markuu ka hadlayay salafka cilmigooda si ugaga fadli badan khalafka buu sheegay. Haddana wuxuu gaaray nuqdadii ahayd 65. 65 waa nuqdo muhiima. Wuxuu leeyay: laa taa'ifiyata, kooxaysi ma jiro, walaa xisbiyata, xisbinimana ma jiro, taasoo yucqadu alwalaa'u waalbaraa'u, qofka la xiriirinayo, qofka laga fogaanayo, calayha, iyada lagu dulguntayo ma jirta buu leeyahay. Iska ilaali, qofna ha u soo dhowaysanin. Isku urur baa tihiin, isku koox baa tihiin, isku jamaaca tihiin, beeca idinka dhexaysa. Qofna ha u fogaynin ninkan isku urur ma tihiin, isku jamaaca ma tihiin. Qof ha u soo dhowaysan isku xisbi baa tihiin, qofna ha u fogeyn isku xisbi ma tihiin. Marka alwalaa walbaraa daa'ifiyada xisbiyada maahan buu leeyahay. Darsigana waa in dhagaha loo furo. Ahlulislaami, dadka ahluislaamka ah, laysa lahum, ma laha, simatun, sumad ma laha, siwa alislaami wassalaam, aanan ahayn islaam iyo nabadgelyo. Fayaa taaliba alcilmi, ardayahu, baaraka allahu fiika, Allah ku barakeeye, wa fii cilmikana Allah barakeeye. Utlub alcilma, cilmiga dalab, wadlub alcamala, camalfalkiisana dalab, wadcu ila Allahi, waddada Ilaahayna dadka ugu baaq, calaa ariiqati asalafi, adoo dadka diinka ugu sheegaya una raadinaya cilmiga ugu aan camal falaya waddadii salafka. Walaa takun, ha ahaanin, kharaajan, midkii ka bixis badan, wallaajan, gedis gelis badan, fi ljamaacaati, jamaacaadka. Maantana naadigan u ciyaar, berina naadigaas, haddana maalinta naadigana ku qaatay, haddana naadigaas, way badatay. Marka iska ilaali buu leeyahay. Fatakhruja, marka aad ka baxdid, min asacati, waasicnimadii, ila alqawaalibi, qalfoofyadii, addayiqati, ee ciriiriga aad gelaysaa. Marka adoo heli kara ummadoo dhanba ay walaalaha ay yihiin oo waxaad akhrisan kartaan oo meel ku wada tukan kartaan oo wax isku sheegi kartaan oo ummaddii aad badbaadin kartaan, baa shan guri intaad isku soo xirataan, gacmaha intaad isku taagtaagtaan, idinka un baa saxsan, inta kalena way khaldan yihiin. Taa iska ilaali buu leeyahay. Oo jamaacaadkan aad isku badbedelaysa sidii shaarkana iska daa, waana waxyaabaa cajiibkay ka mid tahay. Faalislaamu, islaamka, kulluhu, dhammaantiisa, laka, adiga, jaadatun, waduu ku yahay, wamanhajun, manhajun uu ku yahay. Waalmuslimuuna, muslimiintana, jamiicuhum, dhammaantood, hum aljamaaca, iyagaa jamaaca meeshay ka yimaadaanba. Wa ina yadda Allahi, gacanta Ilaahayna, maca aljamaacati, ururka muslimiintoo wada urursan bay la jirtaa. Falaa taa'ifiyata, kooxaysi ma jiro, walaa xisbiyata, xisbinimana ma jirto, fi lislaam, islaamka. Wa uciiduka billahi, Ilah baan kaa magan gelinayaa, an tatasadaca, inaad dilaacdid, oo fatakuuna, marka aad ahaatid, nahaaban, miday kala dafaan, bayna alfiraqi, kooxihii, iyo waltawaa'ifi, ururadii, iyo walmadaahibi, madaahibtii, albaatilati, ee baatilka ahayd, iyo walaxzaabi, xisbiyadii, alghaaliyati, ee xadgudub ka badnayd. Tacqidu, adoo markaa guntaya, sultaana alwalaa'i waalbaraa, xiriirintii iyo ka fogaanshihii xujadeeda adoo ku dul taagaya, ku dul guntaya, calayha tawaa'ifta. Iska ilaali. Kelimad nahaab luqada carabiga waa ibaaxatuhu likuli insaan, waxa markay qof kasta uu ka dhexeeya nahaab ah asal ahaan, oo bimacnaa qof kasta meel kasta ka dafaya wey. Marka iska ilaali buu yidhi. Maanta dhan sida qoladan markaa geshay, markaan qoladan geshay, mar walba group baa kugu shaqaysanaya wey. Idan marka dhibkeeda ay leedahay. Fakun, ahaaw, taaliba cilmin, ahaaw arday talabilcilmiga u soo jeeda ahaaw, cala aljaadati, waddada ku taagan, taqfu alathara. Fakun, ahaaw, taaliba cilmin, arday cilmi raadinaya ahaaw, cala aljaadati, waddada ku taagan, taqfu alathara, xaal aad raacaysid atharkii, yani maxaa aayada, maxaa xadiida, maxaa hadiya, watattabicu, adoo raacaya, assunana, sunantii, tadcuu ila Allahi, adoo Ilaahay u yeeri, calaa basiiratin, adoo cilmi ku sugan, caarifan, adoo u yaqaana, liahli lfadli, dadka ahlufadliga, fadlan, fadligooda, iyo wa saabiqatahum, iyo wixii markaa kaaga horreeyeen. Yacni dacwadan intaan adiga aadan bilaabin ka hor, rag fara badan baa u soo gubtay, rag badan baa sujuun u soo galay, rag badan baa meel kasta lagala dhacay. Fadligooda un sheeg sheeg maantana adoo kale gadaal intaad soo baxda, maanta Sheekh fulan waxaanu yidhi un hala soo taagnaani. Wa ina alxisbiyata, xisbinimadiina, daata almasaaraati, ee marinada u saaxiibka ah, iyo walqawaalibi almustaxdathati, iyo qalfoofyada la soo dirisiiya, alatii taasoo lam yachadha asalafu, salafkii aanu oqoonin, min acdami alcawaa'iqi, waxyaabaha ugu weyn ee dadka ka wiiqay oo ka weecinaya, can alcilmi, cilmiga, iyo waltafriiqi, waxyaabaha ugu weyn oo kala geynaya, can aljamacati, jamacada. Jamaacadii hadda aan ka soo hadalnay Ee ah Jamacat almuslimiin idaa kala jebinaysa buu yidhi. Fakam badana awhanat inta ay nugeyl gelidoo daciifisay xabla alitixaad alislaamiy, ururka islaamiga xarigiisa, gruub gaara loolama jeedo, waxaan ka hadlayna waa jamaacadii. Wagashiyad inta ay dabooshay almuslimiina muslimiinta bisababiha iyada sababteeda alghawaashi waxyaabaha daboola badanaa buu leeyahy. Inta jeero muslimiintu ay kala jabeen oo koox koox ay kala noqdeen, urursanaantoodana ay markaa kala qubatay badanaa buu leeyahy. Faxdar, iska ilaali, raximaka Allah, Allah ku naxariistee, axzaaban iska ilaali xisbiyo, wa طawaa'ifa kooxana iska ilaali oo taafa طaa'ifuhaa kooda wareegay uu wareegay, wanajama bishari shartana uu la soo baxay naajimaha midkeeda soo baxa oo la soo daahiray. Famaa hiya ma ahanin kooxahaas ilaa kalmayaaziib, wax kale maha, waa tubooyin, waa markii biyaha roobka uu soo do'o bahladan ma aragtay ee biyaha soo daadiya masharafta ah, intaa un wey. Ilaa kalmayaaziibi waa masharafoo tajmacu alma'a biyahii ururinaysaa kadaran, iyadoo markaa biyuhu wasakh ay yihiin, wa tufariquhu markaa saa u kala daadinaysa hadaran, isagoo waxba aanan ahayn. Intaa un wey, waxbaa lagu soo shubanayaa meeshuu marka meel ka tuuraya. Ilaa man raxima rabbuk, man raximahu rabbuk, qofkii Ilahi subxaana wa tacala u naxariista mooyaane. Fasaara ahaaday calaa mithli ma kana calayhi الnabiyu sala allahu alayh wasalam, waddada nebiga sal alla alay wasalam uu ku taagnaa iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa radia allahu canhum, Allah ka raada noqdee. Hadalkan o dhan waxaa moodaa inuu tasaruf yar yahay oo ku jira hadalkii Ibnulqayim Aljawziya hadduu marka noo daynaya. Qaala Ibnulqayim raximah allahu tacaala waxa uu yidhi cinda calaamati ahli alcubuudiyati, markuu ka hadlayay dadka addoonnimada Ilaahay dhabta u saaxiibka, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: alcalaamatu athaaniya, tan labaad waxa ay tahay, tusmada labaad ama astaanta labaad ee lagu aqoonsan karo nimanka ahlucubuudiyada addoonnimadooda dhab tahay waxaa ka mid a qowluhu hadalkiisa uu yidhi: walam yunsabuu looma aaneeyo ila smin magac, ay lam yashtahiruu kuma caanbixin bismin magac, magacaasu yucrafuuna bihi la yaqaanu cinda annaasi dadka agtiisa, oo min alasmaa'i magacyo ah, alatii taasoo saarat maanta noqotay aclaaman waxyaaba lagu aqoonsada liahli ariiqi. Qoladii meel taaganba magac bay samaysanaysaa, ururkaas baana lagu magacaaba maanta laga dib, afhayeenkeenan waa kaas, marka waa hadlayna hadda kadib. Wa aydan waxaa taa kula mida oo lagu laabaya hadalka waxaa la jira: fa inahum iyaga dadka addoommada Ilaahay dhabta ah lam yataqayaduu iskuma dabrin oo iskuma xirin bicamalin waaxidin hal camal kaasoo yajri calayhim uu ku dul soconayo ismuhu magaciisa. Hal camal laguma yaqaan, yacni qolaa waxay kaga dhegaysaa un keliya maanta dhan majaalkan manhajkan bes, manhajka baa magac u noqonaya. Kuwa waxay kaga dhegaysaa dariiqadan keliya, dariiqada baa magac u noqonaya. Adigu marka diinka Ilaahay subxaana wa tacala wuu badiyey, maraaxilna wuu soo maray, meel keliya fariinka iyo ha dhiganin oo brosomaan ha dhiganin. Fa yucrafuuna markaa la aqoonsado dheh bihi camalkaa lagu aqoonsado duuna gayrihi min alacmaal, acmaasha kale aan lagu aqoonsan. Gruubkiisaha ahaa un baa lagu haynaya maanta o dhan ba, acmaal kale laguma yaqaan. Gruubkii salaada badnaa ama gruubkii hal camal adi ha isku qaydin wey. Fa ina hada arrinka kanu aafatun waa musiiba fi lcubuudiyati addoonnimada markaa dhexaad, wa hiya cubuudiyatun weeye addoonnimo muqayadatun iyadoo dabrano sibaysan xor u ahayn wey. Ama alcubuudiyatu almutlaqatu soomaha addoonnimada furan ee iyadoo meel aan ku xirnayn, falaa yucrafu saaxibuhaa ruuxa cubuudiyadaa leh lama yaqaan bismin laguma yaqaan mucayanin ee la yaqaan oo min macaani asmaa'iha magacyadeeda ka mida, yani magac gaara ma laha wey. Fa inahu isagu mujiibun kii ajiibaya wey lidaaciiha qofka ugu yeero warkaale cala ikhtilaafi anwaaciha anwaacdeeda iyo qaybaheeda iyadoo kala duwan. Haddii la yidhaha warkaale dacwaan sheegana inta wuu u socdaa, warkaale kan waxbaan saxayna, haddii warkaale waxbaan sheegayn inta buu la jiraa wey. Falahu ninkaa waxaa u ahaaday ahlu ninka addoonka dhabta ah maca kulli ahli cubuudiyatin qolo walba oo Ilaahay caabudaysa nasiibun buu ku leeyahay qayb, yadribu macahum wuxuu la garaacanayaa bisahmin saamigiisana uu la garaacanaya, nin meel keliya ku qaydan markaa maahan buu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay falaa yataqayad iskuma xiro birasmin sumad, walaa ishaaratin tilmaanna iskuma xiro, walaa smin magacna iskuma xiro, walaa bizayin dhar gaarana iskuma xiro, walaa dariiqin waddana iskuma xiro, waddadaasoo wadciyin la dejistay, istilaaxiyin laysku afgartay. Waxaasoo dhan shaqa kuma leh. Haddii maradaa la arkay adiga bimacnaa waxaa loo baahan yahay gruub gaara ha ka soo jeedin, gruubkiisaan ahaa maradaa markaa gashatay gruubkiisaan ahaa oo hebel ka tirsan yahay, koofiyad gaara markaa gashatay gruubkaasuu ka soo jeedaa. Howlahan maanta la wado iyo magacyadan tirada badan andiyadan maanta islaamka kusoo biirtay kulli asal ma leh buu leeyahay. Oo qofka muslimka waxaa lagu yaqaan diinkan Ilaahay inuu meel ma aragtay. Walidaalika hadalkiisa aad ba u qurux badnaa. Meel kale uu ku leeyahay Ibnulqayim Aljawziya hadalkana u dhigma, wuxuu leeyahay diintan Ilaahay maraaxil bay soo martay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam Marna marxala dacwiya oo sir baa lasoo maray, iyadoo calana lasoo maray, marna jihaad buu aaday, mar nooca ma Rasuulka sal Allah alay wasalam muqaaraca fikriyuu galay, marba wax buu galay buu yidhi. Marka ninkii maanta wuxuu yidhi qolada iyagu keliya u xaklinayo leh mas'aladan un keliya haddaan laga shaqayn maanta diinka wax ka jira marka ma laha, inta ka soo hartana waa baatil markay leeyihiin, qolada meel bay isku xireen buu yidhi, marxala mucayana min maraaxil addacwa. Wuxuu yidhi maantana diinta Ilaahayna aad bay u ballaaranta, qofkii meel wax ka raadiyey wuxuu helayaa meel uu mooro yar oo wato uu yidhahdo intaan buu diinka ku koobanya. Taana waxay la mid tahay waa sifadii wasfigii nimankii maroodigii sifeeyey oo kale, in ninkii isagu karkateerka hazaliga meel inta ku qoray oo meel wasfi gaara un markaa dhigtay. Marka diinkan Ilaahay waa diin waasica, meesha ay noocan ma masaladu kaaga soo beeganta ka bilow, marxalada la joogana la noolow, dadka dhanna walaalaha ha noqdeen wey. Marka wuxuu lehy bal in su'ila, haddii la weydiiyey taalib alcilmiga can shaykhihi, war yaa kuu sheekha? Qaala wuxuu yidhi alrasuulu, rasuulka. Wa can طariiqihi, war maxaa kuu wadaa? Qaala itibaacu, alitibaac, inaan waddada ku taagnaado. Wa can khirqatihi, war maraday xiranaysaa, dhar gaara ma leedihiin gruubkiina? Qaala libaasu taqwa, waa dharkii Alla ka cabsiga. Wa can madhabihi, war maxaa madhab ku ah? Qaala taxkiimu sunnati, sunnada inaan markaa xukum ka dhigto. Wa can maqsadihi wa madlabihi, ujeeddadiisa iyo danta uu leeyahay? Qaala yuriiduuna wajha, waddada Ilahi subxana wa tacala wejigiisa un bay rabaan wey. Wa can ribaatihi wa can khanakaah, waa isku macne, meesha uu ku jilib xerto ama meesha uu markaa uu rug uu ka dhigtana waa intee? Fii buyuutin adina Allah, xafiise gaara maaha, waa guryo Ilahi subxaana wa tacaala uu amray an turfaca, in la kor yeelo, wayudkara, la sheego, fiiha, guryaha, ismu, magaciisa. Yusabixu, waxaa hufa, lahu, lilahi, Ilahay waxaa hufa, rijaalun, rag baa hufa, bilguduwi, aroortii, walaasaali, galabyadii, raggaasoo laa tulhiihim, aanay howlan, aanay mashquulin, tijaaratun, beyc mushtari, walaa beycun, beyc, can dikri illahi, Ilahay xuskiisa, wa iqaami salaati, salaada ogitaankeeda, wa iitaa'i zakaati. Wa can nasabihi haddii la weydiiyana, warniyow intee u abtirsata haddii la yidhahda? Qaala wuxuu yidhahda abi lislaamu, aabbahay waa islaamka, laa aba lii siwaahu, aabba kale ma lihi. Ida iftakharuu, markay ku faanaan, ay ku faantamaan, biqaysin aw tamiimin, qolobba markay meel gasho anigu meeshaas baan leeyahay buu yidhi. Wa can ma'kalihi haddii la weydiyo, war maxaa cuntaa? Wa mashrabihi, war maxaa cabtaa? Ma guruub gaaraa taho badda un malaageeda wax kale aadan ku noolayn, mise ummadda wax la cuntaa? Qaala wuxuu leeyahay maa laka walaha, war maxaa kaaga danay cuntadeedii, waxaan cuni, waxaa cabay, maxaa kuu dirsaday? Macahaa, waxaa la jirkeeda ahaaday, xidaa'uhaa, kabaheeda, wa siqaa'uhaa, iyo sibraarkeeda, taridu lmaa'a, biyahay arooraysaa, wa tarca ashajara, geedkiina ama dhirtiina waa ay daaqaysaa, xataa talqaa rabbaha, Ilahay rabbigeeda kala kulanta. Aniga ii daaya caloosheedi, waxaan geliy shaqadiina ma saasaa marka lagu yaqaan, lakin aniga meeshaa keliya wax ka cunaa, kan keliya taa waxaas ma yaqaanaan. Waa xasrataah, qoomamay buu leeyahay. Taqada alcumru, cumrigii baa tegey, wansaramat, waa ay dhammaato go'day, saacaatuhu, saacaadkiisa, bayna dulli alcajzi, cajzi dulligiisa inta u dhexaysa, walkasali, iyo markaa wax maqabad la'aan. Cajzi iyo kasal waxay ku kala duwan yihiin. Cajziga waa wax aadan awood u lahayn inaad samaysid, laakiin kasalka adoo awood u leh baad ka gaabinaysaa. Farqigaa wey. Marka adoo wixii samayn kara ayaad ka gaabinaysaa, waa kasal. Cajzigana bimacnaa awoodba uma lihido. Marka labadaa arrimood ba marka udhexaysa. Af Soomaaliga kulli cajzi bay dhahaan. Waalqawmu, qowmkii, qad akhaduu, waxa ay goda ay qaateen oo ay lugta saareen, darba annajaati, waddadii badbaadadii waddadeedii. Waqad saaruu, waxay u socdaaleen, ila almatlabi alaclaa, doonisii sarraysay, calaa mahlin, iyagoo tartiib tartiib u socda. Dadku mar horay meeshay gaari lahayen gaareen, annagana waqtigan wuxuu ku dhammaaday bayna alcajzi walkasali buu lehy. Uma qaala qawlah, markaasuu wuxuu yidhi, hadalkaa waa hadalkii Ibnuqayim oo dheeraaday: ulaa'ika, kuwaas aan ka soo hadalnay, cubuudiyadoodu mutlaq ay tahay, dhakhaa'irullahi, Ilaahay keydkiisa weeye, xaythu kaanuu, meel kastay ahaadeenba. Dhakhaa'iru lmeliki buu haddana sharxaya. Dhakhaa'ir llahi maxaa loo yidhi? Wuxuu yidhi dhakhaa'iru lmeliki, meliga, boqorka kaydkiisa ama waxyaabaha uu kaydsaday, maa yukhaba'u cindahu, waa wax agtiisa lagu kaydiyo, wayadkharuhu, uuna u kaydsanayo, ama yudakhiruhuna haddaad tidhahd, lakin taasaa noo qoran, limuhimaatihi, danihiisa muhiimka ah, walaa yabduluhu, aanu siinayn, likulli axadin, qof kasta ma siinayo. Wakadalika dakhiiratu rajul, qofka kaydkiisuna waa sidaa, maa yadkharuhu, waa wuxuu kaysanayo, lixawaa'ijihi, danihiisa gaarka, wa muhimaatihi, iyo wax alla wixii muhimaada u baahanya u kaydsanaya. Wa haa'ulaa'i, kuwaas aan hadda soo sheegnay, lamaa kaanuu mastuuriina, markay ka asturnaayeen, can innaasi, dadka, biasbaabihim, asbaabtooda ay kaga asturnaayeen, gayra mushaarin ilayhim, aan nafar lagu soo taagayn, walaa mutamayiziina, aanay la soocmaynin, birasmin, sumad, Duuna annaasi, dad kale aanay kala soocmayn, walaa muntasibiina, aanay u nisba sheeganayn, ila smi dariiqin, waddo gaara, aw madhabin, ama madhab gaara, aw shaykhin, ama sheekh gaara, aw zayin, ama dhar gaara. Kaanuu waxay ahaadeen bimansilati adakhaa'ir almakhbuu'a, waxyaabaha la kaydiyey ee meel la dhigay oo kaley gaareen. Wa haa'ulaa'i kuwaas abcadu alkhalqi, khalqiga Ilaahay kuwa ugu fog wey, can alaafaati, masaa'ibta. Faina alaafaati kullahaa, faina alaafaati, masaa'ibti, kullahaa, dhammaanteed, taxta arusuumi, sumadaha hoosteeday ahaatay, iyo wataqayudi biha, in iyada markii laisku xero oo laisku dabro. Maantana inaad tiraahid intaa un baan ku xiranahay, iyo waluzuumi turuqi, turuqdii oo la laazimo, turuqdii alisطilaaxiyati ee iyadu markaa laysku afgartay, iyo walawdaaci, waxyaabihii la dejisto, awdaacdii almutadaawalati laysla dhex wareegayo, alxaadithati ay soo diriday. Badanaaba waa intaa un keliya, magacyadan cusub iyo xisbiyadan cusub iyo dharkan hadda kadib. Kuwa hadda waxay samayseen futishaari cusub ee maaragta maarag waxay leeyihiin hadda markaan shirka tegayno, kuwana waxay leeyihin waa inaan tayga buluuga wadano. Waxaasoo dhan internetkay ku jiraan, waa heli kartaan. Haadihi tan hiya alatii qatacat, waa midda jartay, akthara alkhalqi, khalqiga say u badan yihiin, can illahi, ilahay ka goysay, wa hum laa yashcuruuna, iyagoo aanan ogeyn. Waalcajab, waxaa yaab badan, ana ahlahaa, kuwa ahalkeeda, hum almacruufuuna, waa kuwa lagu yaqaan, bialabi, cilmi dalbid, iyo waliraadati, doonis, iyo wasayri ila Allahi, waddada Ilahay inay u socdaan. Waa dad ahlu diina, waa dadkii ahlu khayrka, waa dadkii wadaadada, waa dadkii lasoo xigsan lahaa. Wa hum iyaga ila alwaaxida bacda alwaaxidi, mid mid ka tegey mooyaane, almaqtuucuuna, kuwii ka go'ay wey, can illahi, Ilaahay, bitilka arasuumi bay kaga go'een, sumadahaas iyo walquyuudi, xarkahaas iyaga isku xireen bay kaga go'een buu leeyahy, ilaa allahuma mid Ilahi subxana wa tacala u naxariista mooyaane, meeshay la gashay buu yidhi. Waqad su'ila bacdu ala'immati, a'immada qaarkood baa waxaa la weydiiyey, can isunnati, sunnadaa laga weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: maa weeye sunnadii lasma lahu, magac aanan lahayn, siwa sunna, sunna un baa loo yaqaan, laakiin sunnadii gruubkiisaa ahaa ma jirto. Yacni wuxuu ula jeeda ana ahla sunnati, ahlu sunnaha, laysa lahum, ma laha, ismun, ma laha ismigaasu, yunsabuuna ilayhi, loo tiiriyo, siwaaha, aan sunnadii aanan ahayn. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mid a, yataqayadu, isku xira, bilibaasi gayrih, dad kale dharkay xiran yihiin buu inuu xirto rabaa, aw biljuluusi, inuu fadhiisto, fii makaanin laa yajlisu, aanu fariisan, mana fadhiisanayo, fii makaanin buu fadhiisanaya, laa yajlisu fii gayrihi, meelaan meesha ahaynna ma fadhiisanayo, meeshaa buu ley mawdaca bay igaga dhigtay. Aw mishyatin, aw yataqayadu bimishyatin, socod gaaro, laa yamshi gayraha, iyada waxaan ahaynna ma soconayo. Mishya calaa wasni ficla waa wixii hay'a ku tusa. Aw bizayin buu isku xirayaa, dhar iyo wahay'atin, hay'adoo, laa yakhruju canha, mar ka bixi maayo, duubkan weyn waxaan ahayn oo soconaya ma laha. Aw cibaadatin buu isku xiranaya, cibaadadaasoo mucayanatin, gaaro, laa yatacabadu bigayriha, cibaado kaleba diyaar uma ah. Diinta Ilahay intaasay kusoo ururta buu leeyay. Ninkaa intaan samayn, ninkaas waxa weye maba tirsanaba. Wa in kaanat aclaa minhaa, haba ay jirto cibaadada ninkan uu samayn cibaado ka sarraysa xataa hadday jirto uma muuqato wey. Dabcan waad fahmaysaan hadalka iyo meelaha u dhacayo, maxaa yeele kulamaa meel farta lagu taago qolaa danqanaysa, siay u damqanaysa. Saa darteed waxaan leenahay, war cibaadada Ilaahay way badan tahay oo diinkan Ilahay waa ballaaran yahay. Meel keliyana diinka ha ka dhigana, diinka waa ballaaran yahay, ummaddana ha ciriirinin. Aw shaykhin, hadalka marka wuxuu ku xiran yahay aw shaykhin, ninka fa min annaasi man yataqayad buu ku xiran yahay, aw shaykhin buu isku xiraya, mucayanin, gaara, laa yaltafitu ilaa gayri, wixii isaga ka soo harana maba milicsanayo. Hebel ma khaldamo buu ku leeyahay, maba suurtoobaysaba. Kii laha oo kale la yidhi, ma aragtay, dadka ma khaldamaan? Haa. Salafka ma khaldami karaa? Haa. Sheekh Naasirudiin Albani weligiis ma khaldamaya buu yidhi. Wa in kaana aqrabu, wa in wujida, haba la hele, aqrabu, mid dhowaan badan, ila Allahi wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa, minhu, kaa mid kaga dhowaan badanba hadduu jiro xitaa ma milicsanayo, sheekha un bay kaga dhegtay. Fa haaulaa'i, kuwaas, kulluhum, dhammaantood, maxjuubuuna, kuwii laga xijaabo weeye, can aldufri, inay ku liibaanaan, bilmatluubi alaclaa, doonistii sarraysay. Masduuduuna, kuwa la duuday weeye, canhu, kaabaa laga celiyey. Qad qayadathum, waxaa xerxeroo dabray, alcawaa'idu, caadooyinkii, walrusuumu, sumadihii, iyo walawdaac, waxyaabihii la dejistay, walistilaaxaat, waxyaabihii la isku afgartay, can tajriidi almutaabacati, raacista inay dhar tiraan oo barax tiraan bay waxaasoo dhan ka xijaaban wey. Fa adxuu, waxay ahaadeen, canhaa, iyada xaggeeda, bimaczalin, kuwii ka fog. Wa mansilatuhum, iyaga mansiladooda, minhaa, taana ay u jiraan, abcadu manzilin, manzilin waa yani meel la degay meesha ugu fog wey. Fatara, waxaad arkaysa, axadda, midkood, yatacabadu, isagoo cibaado ka dhiganaya, biriyaadati, intuu boodbooda buu ley waa diin, iyo walkholwati, wuxuu ku leeyahay gaar ha loo baxo, cusla la samaynaya. Taasuu marka ciyaartii hadda markii Sweden iyo la tegey aan aragnay buu ley waa diin, iyo wa tafriiqi alqalbi, iyo qalbiga faaruq laga dhigay, wax kala ma soconaya buu leeyahay.
Wayucaddu alcilma, wayacuddu alcilma, cilmigana wuxuu ku tirinayaa qaatican lahu, inuu ka goyni can ariiqa, waddada. Cilmi barashaba looma sheegi karo. Faإida dukira lahu, haddii loo sheego, almuwaalaatu xiriirinoo fi llahi, ilahay dartii la isku xiriiriyo, iyo walmucaadaatu dagaalidoo fiihi, ilahay dartii wax loola cololaytamo, iyo walamru fariso bilmacruufi, wanaag la isfaro, iyo wannahyu reebiso can ilmunkari layska reebo, cadda dalika, arrinkaa wuxuu ku tirinayaa fuduulan, wax iska ziyaada, wa sharan buu ku tirinaya. Wuxuu leeyahay waxaad ka hadlaysaan waa maxay? Muwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah, amar bilmacruf, nahyi can ilmunkar, waxaasoo dhan faa'ida male. Wa idaa ra'w, hadday arkaan, baynahum, iyaga dhexdooda, man hadday arkaan yaquumu bidalika, arrinkaas samaynaya oo walihi iyo barahi iyo alamr macruuf iyo nahy can ilmunkarana ay hadday arkaan, akhrajuuhu, way iska saaraan, min baynihim, naga saara bay yidhahdaan kan. Wacadduuhu, waxay ku tiriyaan, hayran kolan inuu calayhim iyaga ku yaho ka tirsanayn. Fa haa'ulaa'i, kuwaas, abcadu nnaasi, dadka kuwa ugu fog wey, can illahi, ilaahay, wa in kaanuu haba ahaadeena akhara ishaaratan, kuwa ugu tilmaanta badan. Wallahu aclam, waxay doonaanba ha noqdaane, qolyaha waa sidaa buu leeyahay. Qodobka 66aad oo kitaabka ku gabagaboobayo caawa kusoo gabagaboobayo waa maxay? Nawaaqidu hadihi alxilya. Waxaa laguu soo taxay 50 iyo 65 qodob baa laga soo hadlay kitaabka bilowgiisa ilaa hadda. Maxaa buriya? Buriyaal bay leeyihiin. Nawaaqidu hadihi alxilya, xilyadan biladan la isku qurxinayo taalibulcilmiga, waxyaabaha buriyaasheeda waa maxay? Yaa akhii, walaalkeeyow, waqaana Allah wa iyaaka alcatharaati, ilaahay aniga adigaba, innaga iyo adigaba turonturooshaha kaa badbaadiyo inaad turonturootid. In kunta, haddaad tahay, qara'ta muhulan min xilyati daalib alcilmi aadaabih, ninka wax ka aqristay xilyata daalib alcilmi iyo aadaabteeda, wa calimta, aad ogaatay, bacdan, qayb oo min nawaaqidiha, waxyaabaha buriya ka mida, faclam, ogow, ana min acdami khawaarimiha, waxyaabaha ugu weyn ee jeexa, almufsidati, ee fasahaadinaya, linidaami ciqdihaa, kuusheeda say u taxan tahay. Waxaan hadda aan ka soo hadlayna oo dhan, qodobadii taxanaha ahaa, waxa keliya meelka dhac ku noqon kara haddii la helo 10 arrimood. Kow, ifshaau sir, sir oo la faafiyo. War iska ilaali, taalibcilmi munaasib uma ah inuu maantana nin wuxuu kuu sheegay inaad gudbisid. Wa naqlu lkalaami, hadal oo la guuriyo, min qowmin dad ilaa aakhariina, kuwa kale loo guuriyo. Namaam inaad noqotidna iska ilaali. Maxaa rasuulka sal alla alay slam isagaa yidhi: laa yadkhulu aljannata qataat, ay namaam, qof dira dira ah oo dadka maanta dhan dab iyo maaragtay kibriid iyo benziin un wato un dadku madaxa isku gelinaya, janna ma gale. Taalib cilmiga laguma yaqaan. Waasulafu, iyo ad adeyg, iyo wallasaanatu, iyo carabka kanaan. Maanta dhan wax kasta inaad adig ka dhigtid, carabkan uu ka kanaado, maantana fasiq iyo kafir iyo wax kale, shaqo kaleba aadan lahayn adiga. Wa kathratu lmisaaxi, iyo kaftan fara badan, waxay ka mid tahay iyadana waxyaabaha heybada markaa dhaawaca. Number 5, waddukhuulu fi xadiidin bayna اثnayn, laba ruux oo sheekaysanaya sheekadu inaad dhex geshid. Waalxiqdu, qof inaad xasadid. Waalxasadu, inaad dad xasadid. Yani xiqdigii xasadka farqiga udhexeeyo. Xasadka waa qofki waxa uu haystay inaadan la rabin, xiqdigana waa inaad noocan maa nicid baa ku jirta. Wa suu'u dhanni, iyo mala xumi, iyo wa mujaalasatu albidcati, mubtadicati dheh, dadka mubtadicada inaad la fariisatid. Iyadana waxaan marka la sheegay macnaheeda maaha marka la leeyahay laa tataqayad inaad sunantii fududaysatid maaha, in qof mubtadicaad u fududaysid maaha. Waa in wixii bidcana bidca waa in la yidhaahdo, wixii sunnana sunna in la yidhaahdo wey. Ee taas macnaheeda maaha dadkaa la ilaalinaya, xaqana waa la sheegay, wa fi nafsi alwaqti urursanaatana waa la ilaalinaya. Faxdar, ka digtoona, hadihi alaathaama, dunuubtatan, iyo wa akhawaatihaa, kuwa iyada shabaha iska ilaali. Waqsur khutaaka, tallaabadaada, tallaabooyinkaaga ka gaabi, can jamiici almuxaramaati, waxyaabaha la iska xaaraantinimeeye oo dhan, iyo walmaxaarimi, waxyaabaha laga caagan yahay oo dhan. Fain facalta, haddaad samaysid, fadaka waaka, alxamdu lilah. Wa ilaa haddaadan samayn soo maha, faclam, ogow, annaka adiga raqiiqu diyaanati, mid diintiisu ay jilicsan tahay inaad tahay, khafiifun, aad u fudud, lacaabun, ciyaar badan inaad tahay, muqtaabun, xam badan, namaamun, isku diradiro inaad tahay ogow. Faannaa laka, say kugu suurtoobaysa, an takuuna, inaad tahay taaliba cilmin, taaliba cilmin inaad noqoto say kugu suurtoobaysaa wey. Ardaygaasu yushaaru ilayhi, lagu tilmaamo, bilbunyaan, bilbinaa, bilbilaan dheh, faraha lagu tilmaamo, bilbanaan, yushaaru ilayhi, lagu tilmaamo, bilbanaani, faraha lagu tilmaamo, munacaman, loogu nicmeeyey, bilcilmi, cilmi, walcamal, ku camal fal. Sadad allahu, ilaahay ha toosiye, alkhutaa, tallaabooyinka, wamanaxa aljamiica, dhammaan allaha siiya, attaqwa, allah ka cabsi, wa xusna alcaaqiba, iyo cirib wanaagsan, fi alaakhirati, tii dambaysay, waluulaa, tii horraysay. Wsala allahu, allah u naxariisa, calaa nabiyina, nabigeena, Muxamedin, Maxamed aha, wacalaa aalihi, ahlkiisana allah u naxariisa, wasaxbihi, asxaabtiisa, wasalam dhammaan.
Waxaa qoray Bakr ibn Cabdallah Abu Zayd, 25/10/1408, raximahu llah waalidayh wanafaca allahu bicilmihi, inahu jawaadu bar ra'uuf raxiim, wslam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.